Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ku sugan goobta shaqada, ayaa sheegay in maalintii labaad ay magaalada Ceerigaabo ka wadaan mashruuca nashqadaynta magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaa weeye maalintii labaad aanu ku jirro shaqada Ceerigaabo ee master planka, iyadoo aan wadno magaalada koonayaasheeda. Dadweynaha Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, sidaan horey ugu soo jeedinay, in ay soo dhoweeyaan injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda oo la shaqeeyaan, kalena shaqeeyaan dhammaan howlaha ay qabanayaan oo aanu wadno, iyadoo haddii beedankeeda leeyahay ay fulin doonaan shaqo badan oo waddooyinkaas ah.
Wasiirku waxa uu fariin u diray bulshada gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona ugu baaqay inay kasii diyaargaroobaan, gaar ahaana goobaha ay ku yaaleen sandaqadaha iyo sidoo kale guryaha ay hor yaaleen hadhaagii dhismahoodu.
Dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo dhexdeeda waxaan farayaa dadka leh sandaqadaha iyo dhagxanta badan ku tuuray meelaha badan in ay muddadan aanu bannaanka ku jiro kaga qaataan wax allaale wixii sandaqada ay ka furfurtaan, wixii dhagcan ee waddooyinka lagu gooyeyna ay banneeyaan. Sidaas ayaan dadweynaha Ceerigaabo faraynaa. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee magaalada Ceerigaabona waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa oo baaxad leh ay nala fuliyaan, kana qayb qaataan wixii hawlah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerada, dadweynaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka booliska, ciidamada kale.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyey, alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.